Koox kubadda cagta oo kasoo kicitantay dalka Australia ayaa soo gaartay magaalada caasimadda ee Nairobi ee xarunta wadankani Kenya, waxaana ciyaaro saaxiibtinimo ay la dheeli doonaan kooxaha waaweyn ee ka dhisan dalkani Kenya. Kadibna waxay usii gudbi doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, halkaasi oo ay isku arki doonaan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalooyinkaasi. Kooxdan oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga soo kala xulay guud ahaanba gobolada dalka Australia, waxaana safarkooda ku helinaya dhaqaatiir Soomaaliyeed oo howlo caafimaad oo isugu jira indhafiiqid iyo sidoo kale daaweyn bilaash ah ka sameyn doona magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta kooxda kubadda cagta ee ka socotay dalka Australia.
Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta sida wanaagsan ay walaaleen ay noogu soo yimaadeen. Annagana waan soo dhoweynaynaa si wanaagsan kal iyo laaba, ayagana waxaan ka codsanaynaa si wanaagsan sidoo kale. Waan mahadsantahay.
Maasha Allah, aad iyo aad waa maanta mid qeyran wadaninimo igu dhalisay in koox Soomaaliyeed oo noogu horeyso oo saan u soo dhoweyno oo Nairobi aan ku casinno. Waa mid qeyre iyo qaaye na gelisay. Maantana waxaan u malaynayaa in isu soo dhowaanshaha ama hal abuurka Soomaaliya ay nabad ku gaari karto inay maanta tahay isboortiga ee ka muuqata halkan ama saxaafadan ka muuqato. Soomaaliya noolaada, guulaysta.
Ugu dambeyn, hogaamiyaasha kooxda ka socotay dalka Australia iyo kooxda Islii Star oo goobta lagu soo dhaweynayo kooxda martida ka hadla ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta aan soo gaarnay magaalada Nairobi iyo sida sharafta leh ay shicibka Soomaaliya magaaladan degan ay noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Hadda war dheerina halkaan ku galna ma aha, xili xilna waa ku jirnaa, safar dheerna waa soo galnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana idin mahad celinayna insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay Somali community ee Kenya sida specialka ah oo ay noo soo dhoweeyeen, sida ay macnaha ilaa ay saaka noogu taagnaayeen. Waxay ku tusaysaa Soomaalinimada, sportska inuu yahay arrinta keliya oo Soomaalida ay walaalaha ku yihiin. Waxaa jooga Kenya, Nairobi waxaa deggan dad Soomaali dhab ah. Waxaan ku faraxsannahay sida qiimaha badnayd oo naloo soo dhoweeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta farxaddeena ma la soo koobi kara. Xaaladaha aan ku sugannaha kolley markaa kaamiradan agar kartiin, aad dareemi kartiin. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay mar koowaad iyo mar labaad iyo intaan ka badan inaan wax ka badan suubinaan jecelnaha insha Allah.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.